Donald Trump ayaa markan bilaabay in uu beegsado telefishinadii Mareykanka ee madaxa banaanaa ee sida gaarka ah ama private-ka loo lahaa, sidoo kale in uu ku cadaadiyo qolooyinka iska leh telefishinada sida CBS, Fox News asagayba u shaqeyn jireen markii horeba, Newsmax, New York Times iyo sidoo kale CNN. Ayaa wuxuu isku dayaa, inkastoo CNN uu u taag waayey Donald Trump, aysan ka yeelayninna, sidoo kale far left ay yihiin ama bidixda fog ay yihiin, qolooyinkan dimuqraadiyiinta dhinacoodana ay u janjeeraan. CBS ayaa sidoo kale waxaa la islahaa waxay u janjeeraan dhanka dimuqraadiyiinta, balse waxaa soo baxday oo saacadihii lasoo dhaafay miidiyaha qabsatay Donald Trump daraadiis in loo fire gareeyey, sidoo kalena show dhan oo la qabanahayay habeenkii saqdhexe ama micnaha isheegay loo yaqaanay isheegay night show loo yaqaanay, oo sidoo kale uu qabanahayay Stephen Colbert ninka lagu magacaabo, ayaa macnaha hawada lagu cunay programkii oo dhan. Sidoo kale Donald Trump maadaama uu codsaday Stephen Colbert in hawada lagu cuno, sidoo kale la joojiyey programkiisa, maadaama uu First Amendmentiga ama isheegay waxaa loo yaqaano sharciga ama xoriyadda, xoriyatu qowlka, qof kasta maanta wuxuu rabaa inuu sheegi karo, ama madaxweyne ka sheeg ama qof shaksiya ka sheeg ama adigu waxa aad dooratay ka sheekee. Mareykanka, dastuurka Mareykanka ayay ku qoran tahay sharcigan ah, micnaha qodobka First Amendment ama constitutionka, qodobka ama cutubka labaad ayaa ah qofka ciduu rabo inuu criticize gareyn karo ama uu cabaaray karo, ciduu rabo inuu kasoo horjeedsan karo, hadduu doono madaxweyne ha noqdo, hadduu doono wasiir ha noqdo, ciday doonto ha noqoto. Marka xuquuqdaas asaga oo Donald Trump hawada ku cunay, sidoo kale maadaama sidaa ognahay uusan Donald Trump wax dastuur ah uusan xeerinin, sidoo kalena bilihii iyo weliba sanadihii lasoo dhaafay uu Donald Trump macnaha digniino ay ka bixiyeen qolooyinkan dimuqraadiyiinta, isla digniinihii uu ilaa hadda dabada hayo Donald Trump oo ahaa in uu wax kasta u isticmaali doono awoodiisa si cid kasta oo kasoo horjeedsato uu micnaha ii sheegay ugu maquuliyo awoodda, asaga oo isticmaalahayo sidoo kale wasaaradihiisa, isticmaalahayo booliska, FBI da xataa haddii loo baahdo, cid kasta micnaha ii sheegay asaga inuu ishoos keeno isku dayahay. Haddana miidiyihii iyo weliba sidoo kale micnaha ii sheegay telefishinadii Mareykanka ee la islahaa way madax bannaan yihiin ayaa Donald Trump toos ugu hogaansamay, asaga oo sababta ay ugu hogaansamahayaan ay tahay in uu ugu goodiyey in uu businessyadooda ku dallici doono canshuuraha, maadaama hadda asaga uu madaxweyne yahay, sanado badanna ay u haray, hal sano iyo bar keliya uu micnaha isheegay xilka joogo, inta u hartayna ay ka badan tahay, inkastoo la xaqiijinaynin ama la saadaalinaynin inuu dhammaysan doono, maadaama foolxumadiisa hadda loo dulqaadan layahay oo meel kasta wada bruises ay noqotay, gacantiisa, qoorta, meel walba wada dhaawac ay tahay. Donald Trump uuna yahay madaxweynihii ugu da-da weynaa abid taariikhda Mareykanka ee xafiis fadhiyo hadda la joogo, ee xafiis joogo. Sidoo kale Joe Biden ayaa ahaa madaxweynihii ugu micnaha da-da weynaa intii uu xilka joogay, balse hadda the sitting president of the United States ama madaxweynaha hadda currentiga madaxweynaha ah ee Donald Trump ayaa sii dhaafay da-dii uu jiray micnaha ii sheegay ninka loo yaqaano Joe Biden markii uu madaxweynaha ahaa. Marka wuxuu noqonahayaa madaxweynaha ugu da-da weyn oo weli xafiiska joogo. Taas ayaana macnaha ii sheegay ka hor istaagayso inuu Mareykanka sii lead gareeyo, balse weli way is adkeynayaan qolooyinkan oo ma rabaan Donald Trump in uu faarujiyo xafiiska. Waxaasi oo dhan iyo weliba dhibaatooyin caafimaad oo Donald Trump haysto, in maalin kasta caafimaadkiisa laga dayrinahayo, hadalada uu leeyahay, sidoo kale muuqaalada iyo weliba waxa uu ku baahinayo baraha bulshada, bartiisa Truth Social, waxyaabahaas oo dhan ayaa xaqiijinaya Donald Trump in micnaha caqligiisa ay wax weyn ka khalda, in caqligiisa ay wax weyn ka khaldameen, micnaha isheegay isbedel weyn uu ku yimid, da-dii laga dareemahayo, sidoo kale in uu micnaha isheegay saameyn kusii yeesho ama uu xilka sii joogana laga dayrinahayo. Marka muuqaalka aan rabo in aan idinla wadaago, sidoo kale Donald Trump uu aad uga carooday, uuna u fire gareeyey ama uu u codsaday sidoo kale in Stephen Colbert la fire gareeyo oo shaqada laga eriyo uu u codsaday. Muuqaalkii hore wuxuu ahaa inuu xaaskiisa sidoo kale uu micnaha isheegay wax ka sheeg sheegay, Melania Trump uu wax ka sheeg sheegay, maadaama Epstein file ay ku jirto ayada iyo weliba sidoo kale Donald Trumpna oo ninkeeda ah, in Epstein uu isbaray oo Epstein Island la isku baray oo waxani oo dhanba micnaha corporate uu yahay. Sababaha Donald Trump uu u diidan yahay in la faagfaago faylashan.
Oo lasoo qarxiyana ay tahay in ay asaga iyo xaaskiisaba ku jiraan. Inta uu xilka fadhiya madaxweynaha uu yahayna uusan ogolaanaynin marnaba Donald Trump in lagu ceebeeyo in his presence, isaga uu kursiga ku fadhiyo weli. Sidoo kale muuqaalka labaad ee Donald Trump ama macnaha showga labaad oo Donald Trump uu aadka uga carooday ayaa ah ninka lagu magacaabo James Talarico oo u tartamahayo senator gobolka Texas, oo macnaha i sheegay sidoo kale raba kursigaas in uu flip gareeyo, uu dimuqraadi u bedelo, ayada oo kursigaas taariikhda Mareykanka wax badan ay soo hayeen qolooyinkan bidigta fog ah ee xisbiga Donald Trump ee Republicaanka ama GOP, uu rabo in uu dimuqraadi ka dhigo. Sidoo kalena dimuqraadi, Republican iyo weliba independent intaba ay asaga rabaa, maadaama uu yahay nin da'yar ah, macalin iskool soo ahaa, sidoo kale trainer soo ahaa, waxyaabo badan micnaha bulshada lasoo qabtay, asaga oo sidoo kale aana u kala qaybsamayn xisbiga dimuqraadiga uu ka tirsan yahay ka tirsanaa ahaan, laakiin ma rabo in micnaha isheegay lagu shaabadeeyo dimuqraadi ama xagjirnimo iyo naceyb iyo waxyaabo noocaasa. Bal muuqaalkiisa uu Donald Trump aadka uga xanaaqay oo uu host gareeyey Colbert, uu ku host gareeyey CBS News, aan idinla wadaago.
James Talarico. There you go.
Thank you. Thank you.
Now, here's the thing. I don't usually say this to a guest, but if people are watching this right now, it's because they found us online on YouTube. I did an act of the show that's on tonight explaining why. It's not the first time you've caused some drama. FCC opening probe into The View after appearance by Talarico. Do you mean to cause trouble?
I think that Donald Trump is worried that we're about to flip Texas.
Showga uu Donald Trump furka u tuuray iyo weliba interviewga uu micnaha ii sheegay si xoogan, weliba kaftankii xaaskiisa iyo wixii laga sheegsheegahayay markii laga soo tago, ayaa ka mid ah midka heatka gaarsiiyey. Ayaa sidoo kale ah muuqaalkan aad hadda arkaysana uu leeyahay Donald Trump baa wax kaa sheegsheegahayay iyo wax noocaasa la dhahay, maxaa jira markii la dhahay uu ku jawaabahayo. Micnaha Donald Trump wuxuu aad uga xun yahay, uu la murar dilaacay in kursigii uu ku tashanahayay ama kuraastii Texas micnaha uga tashanahayay in aniga aan ku guuleysan doono, sidoo kale aan u bedeli doono blue ama dimuqraadi aan u bedeli doono, ayuu Donald Trump aad uga xun yahay. Waxa uu Donald Trump aadka uga xanaaqay, sidoo kalena uu macnaha u dardargeliyey, mar walbana uu macnaha u daba taagnaa CBS News haddii ay ninkan ay bedeli waayaan, sidoo kale asagoo reason u raadinahayo in $4 milyan ee markasta macnaha ay sheegay lacag badan ay ooga baxdo ninkan showgiisa, $40 milyan sanadkii macnaha CBS News ay ooga baxdo showgan iyo waxyaabo macnaha ay sheegay make up ah loo marmariyey, uu Donald Trump la soo shirtagay si uu u xaqiijiyo in Stephen Colbert uu khalka khadka ooga tuuro, sidoo kalena uusan showgaas mar dambe uuna ugu casuumin qof asaga kasoo horjeedo, qof dimuqraadi ah, qof micnaha isheegay asaga micnaha critic ku ah ama cambaareynahayo iyo weliba xisbigiisa Republicaanka ah. Waxyaabahaasi oo dhan uu Donald Trump sidoo kale kasoo horjeesaday. Waxaa sidoo kale Donald Trump uu xaqiijiyey saacado ka hor inta aana la fire garin ama showgan aana lasoo xirin oo CBS News ay hawada ku cunin showgan late night showga ah ee Stephen Colbert uu daadihin jiray, intaysan hawada ku cunaya Donald Trump daqiiqada ka hor, asaga oo xaqiijinahayo in amarkiisa ay qaateen CBS News ay u hogaansameen, ayaa wuxuu soo post gareeyey muuqaalkan aad arkaysaan oo dustbinka oo AI da uu ku sameeyey, dustbinka uu ku ridahay Stephen Colbert, oo ka dhigan waan ku fire gareeyey micnaha.
Welcome back to our final broadcast, ladies and gentlemen.
Madaxweynihii dhannaa oo Mareykanka qofka waxaa sameynahayo ma aha wax oo macnaha ii sheegay. Wuxuu kusoo post gareeyey accountiyadiisa Twitterka iyo weliba sidoo kale Truth Social ayuu kusoo post gareeyey, asaga oo ku faanahayo in miidiyihii Mareykanka uu maanta asaga ishoos keeno, uu ka dhigo wax asaga uu maamulo, dimuqraadiyaddii uu dhulka la galo Mareykanka, uu macnaha dimuqraadiyadiisii uu burburiyey Donald Trump. Sida aad arkaysaan, First Amendment waxa la dhaho uusan jirin ama freedom qofka inuusan macnaha wuxuu doono ku hadli karin, oo uu khadka ka saaray waxyaabahaasi oo dhan. Haddii uu muuqaalku soo gaaro, fikirkaada nala wadaag. Sidoo kale muuqaalka like noo saara. Waan mahadsan tahay.